بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay alwaqf, waqafka ayuu ku saabsan yahay. Waqfiga waxaa la dhahaa in shay asalkiisa aada xirto oo aan la iibin karin, aan la dhexli karin, wixii ka soo baxana aada sadaqaysato, wixii ka soo baxana aada sadaqaysato, kaasaa la dhahaa yacni waqfiga la dhahaa. Marka waqfiga ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu geeriyoodo, alinsaanu, ibnu aadanka hadduu geeriyoodoo dhinto, inqadaca, waxaa go'haya, canhu, asaga xaggiisa, camaluhu, camalkiisa waa go'haya. Insaanka ibnu aadanka markuu dhinto camalkiisa waa go'hayaa, ilaa min halaath, saddex mooyaane. Saddex baa camalkooda soconahayaa oo ajirkooda soconaya. Sadaqatin, ilaa min sadaqa, sadaqa wixii ka ahaaday mooyaane, sadaqadaasoo jaariyatin qulqulayso, sadaqa socoto oo xataa hadduu dhinto aanan gu'in, taas qofkii ka taga ajirkeeda waxa weeyaan camalkiisa wuu soconayaa. Yani waxaa weye waqafka shay baad waqfiday, guri baad dhistay, ceel baad qoday, shay soconahayo dadka ay intifaacsanayaan aad ka tegtay, markaad dhimatay ajirkaadi waa soconaya. Marka camalkaadii ma go'ahayo khayrka ahaa. Sadaqatin jaariya. Marka sadaqatin jaariya waa meeshaan xadiidka loo keeno. Waqafka waa sadaqa jaariya, shay waqafood ka tagtay waa sadaqa jaariye ah. Aw masameeha wuxuu ka tegay cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsan ayuu ka tegay. Cilmi buu dad baray, kutub buu qoray, cilmi dadka intifaacsanayaan, inta cilmigaa lasii kala qaadanayana ayadana camalkiisa wuu soconayaa ee ajirkiisa ma go'ahayo. Kan saddexaad waxaa weeye ow masame ahe waladin, ilmuu ka tagay, ilmahaasoo saalixin wanaagsan oo yadcuu lahu, u ducaynahayo. Ilmo asaga u dhalay oo wanaagsan oo maaragtay uu ka tegey baa ayuu ducaynaya, isagana camalkiisa ma go'ahayo qofka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimu, Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidka hadda waxaa loo keenay sadaqatin jaariya. Sadaqatuljaariya waxaa ka mid ah wixii aada waqafto. Waqaf haddaad ka tegtid, inta uu waqafkaa jiro ee la intifaacsanayo waxa weeyaan wuu kuu soconaya, ajirkiisa wuu kuu soconaya. Wa can Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga radi allahu canhuma, qaala Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: asaaba, wuxuu helay, Cumaru, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu helay radia allahu canhu, ardan, beer ayuu wuxuu ka helay, bikhaybara, meesha Khaybara la dhuhu, dhul iyo beer ka helay. Fa ataa, wuxuu u yimid Cumar annabiya, nabigu u yimid sala allahu calay wasalam, yasta'miruhu, asagoo ka amar dhalbahayo, fiiha, dhexdeeda, siduu yeeli lahaa asagoo nabiga amar ka rabo yuu nabiga Cumar u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuulallaahiyow, innii aniga asabtu, waxaan helay, ardan, beer yaan bikhaybara, meesha Khaybara la dhaho ka helay. Lam usib, ma aanan asiibinoo helin, maalan, xoola, qatu, weligay, huwa asagaba anfasu, ka qiimo badan, cindii, aniga agtayda, minhu, xoolaha xaggiis. Beerta aan helay wax ka qiimo badanoo xoolo ah weligay ma aanan mulkinin buu yidhi. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonayso Cumarow, xabasta aslahaa, asalkeeda waad xabaasi, waad xidhi, lama iibin karo, lama dhaxli karo, lama waxaa weeyaan lama hibayn karo, asalkeedii baad xidhi. Watasadaqta biha, waanad sadaqaysan, manaaficdeeda iyo wixii ka soo baxana waad sadaqaysan, ayada asalkeedana way xirnaan. Xabsul asli wa tasbiilu lmanfaca la dhahaa, waxaa weeye waqfiga saasaa la dhahaa. Yani waxaa weye in wixii waxaa weye asalkeeda ay xirnaato oo waxa weye uu xirnaado, isla mar ahaantaas wixii ka soo baxaya manaaficdeedana ay maaragtay la sadaqeeyo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: fatasadaqa, wuu sadaqaystay, bihaa, beertii. Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay, wuu sadaqaystay, waqfi buu ka dhigay. Annahu asaga wuxuu ku sadaqaystay laa yubaacu, inaan la iibin karin, asluhaa, asalkeeda inaan la iibin karin, lama iibin karo, waa waqaf.
Walaa yuurath, lamana dhaxlahayo. Cumar hadduu dhinto, xoolihiisa laga dhaxlahayo ma gelayso. Walaa yuuhab, lamana hibayn karo oo cid kale lama siin karo. Marka haddii shayga uu waqaf noqdo, lama iibin karo, iib ma gelahayo, iib looma ogolo. Culimmadu waxay dhaheen hal mar bay bannaan tahay oo waqafka la iibin karaa. Goorma? Waa idaa tacadalat manaaficuhu, idaa tacadalat manaaficuhu, manaaficdii loogu talagalay haddii ay ka soo bixi wayso. Maalan masaajid buu ahaa, masaajidkii waa un laga kala tegey, waa laga kala tegey oo wax kusoo tukadaa la waaya, meeshii mahjuur bay iska noqotay. Maalan hadda dhulalka gaaladoo kale ka dhacdaa ee muslimiintii meel bay iibsanayaan, masaajid bay ka dhiganayaan, kadib waa laga kala guuri, meesha waa laga kala tegi. Dhulkii waa waqaf, muslimiin baa waxaa weye waqaf uu ahaa, masaajid buu waqaf u ahaa, wax kusoo tukado lama helaayo. Marka dambe wuxuu khatar u gelahayaa inay dad waxa weye gaala ah ay qaataan, ay dhulka iska qaataan yaa dhici karta. Markaasoo kale haddii manfaca masaalixdii iyo wixii loogu talagalay ay tacadusho oo ay ka soo bixi wayso meesha, waa la iibin karaa. Maalan dhul baad waqaftay, waxaa tiri dhulkan waxaan u waqfay in masaajid lagu dhiso ama madrase lagu dhiso, waad waqaftay sooma? Meeshii meel deris le baa masjid laga dhisay, dhulkii waqaf buu ahaa, maxaa la yeeli? Marka masaajidka meesha kama baxayo, laba masaajid iskuma garab dhisaayo, laba madrasa iskuma garab dhisaayo, tan iyo tan isku dhow maya. Maxaa la yeeli marka? Dhulkaa markaa waa la iibin karaa. Marka waqafka halkaa markaa la iibin karaa goorma? Idaa tacadalat masaalixuhu ama manaaficuhu, manaaficdiisii hadday tacadusho waa la iibin karaa, lamana dhaxlahayo. Ninkii waqfay hadduu dhinto, xoolaha laga dhaxlahaye dhaxalkiisa gelahayo kuma jiraan xoolaha waqafka ah. Walaa yuuhab, lamana hibaynahayo, cid ma siinaysid. Fatasadaqa, wuxuu ku sadaqaystay bihaa beertii. Cumar wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa, dadkii fuqarada ahaa ee danleyda ahaa ayuu ku sadaqaystay, wixii ka soo baxo dadka fuqarada iskale buu yidhi. Wa fi lqurba, xigtadiisa, dadka xigtada asaga u ah yuu wuxuu yidhi wixii ka soo baxay ayagoo waqfu u tahay. Wa fi riqaab, dadka addoommada ah ee la xoraynahayana ayagana wuu ku sadaqeeyey. Wa fii sabiili illaah, jihaadka iyo fii sabiilillaahina wuu u bixiyey. Iyo wabni sabiil, kan musaafirka ah, qofka musaafirka ah asagana haddii musaafir wax uu ka cunayo ayadana waa u bannaan tahay wey. Iyo wadayf, martiga wey, qofka martiga asagana laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man qof korkiisa weliyahaa beertaa mas-uul ka noqday, an ya'kula inuu ka cuno minhaa beerta xaggeeda bilmacruufi, si wanaaga inuu wax ooga cuno way bannaan tahay oo dhib ma laha. Wayucima, inuu quudiyana way bannaan tahay, sadiiqan, saaxib oo asaga u imaaday, hayra mutamawilin, kaasoo aanan ka dhiganaynin maalan xoola. Muttafaqun calayhi. Yani waxaa weye shaygan waa waqaf soo maha, cid gooni ule ma leh, laakiin waxaa jira qof mas-uul ka ah, qof baa mas-uul ka noqon. Qofka asaga waxaa loo yaqaanaa naadir alwaqfi, naadir alwaqf, waqfiga ninka mas-uulka ka ah. Qofkaa mas-uulka ka ah inuu wax ka cuno, maalan wuu ka shaqeeyaa sooma, waxaa laga siini asaga waxa weeyaan oo kalay waxa mushaar ahaan ay ugu shaqeeyaan waa laga siin, waa laga siinaya. Waa beer soo maaha, cuntadiisa maalintii inuu ka cuno beertaas oo wax ka cuno way u bannaanta. Nin saaxiib baa u yimid oo soo booqday, inuu wax ka siiyo wixii martigeliye iyo waxa weye soo dhoweyn ah inuu ka siiyo waa bannaanta, laakiin xoola kama dhigan karo oo ninkaas saaxiibka u yimaaday intuu jawaamo ooga buuxiyo beertii iyo miraheeda, kac waxa weye iibsoo, suuqa ka iibsay, xoola ka dhigo ma dhihi karo, ma bannaano taas. Laakiin qofka asagii waxa weye ka shaqaynahay wuxuu asaga ka cuno ama waxa weye uu ka cuno waxa weye saaxiibkiisa u yimaado uu ka cuno way bannaan tahay. Marka naadirulwaqfigaa loo yaqaanaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen, wallafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiidkan marka Cumar wuxuu asal u yahay waqafka, waqafka iyo axkaamtiisa, waqafka iyo axkaamtiisa ayuu asal u yahay. Wa fii riwaayati lilbukhaari: tasadaq biaslihi, asalkiisa sadaqayso. Laa yubaacu, lama iibin karo waqafkaas beerta ah, walaa yuuhabu, lamana hibayn karo, walaakin yunfiqu amarahu, walaakin yunfaqu, laakiin waa la bixini, amarahu, marihiisaa la bixin, mirihiisaa la bixin, laakiin asalkiisa wuu xirnaanayaa. Waa waxa weeye maarata lama iibin karo, lamana hibayn karo. Cumar hadduu dhintana lagama dhaxli karo waay. وعن أبي هريرة waxaa laga رضي الله عنه قال Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacaa wuxuu diray rasuululahi isku ilaahi Cumaru, bacaa wuxuu diray rasuululahi slam Cumara, Cumar ayuu diray, cala sadaqati, zaka soo aruurinteeda korkeedu u diray. Dadkii la diri jiray ee sadaqada iyo zakada soo aruurin jiray Ayaa Cumar lagu daro, waxaa la yidhi sadaqa iyo zaka soo aruuri. Alxadiid, iqra' alxadiid, xadiidka aqri, xadiidka wuu dheeraa. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidka, faama Khaalidun, Khaalid soo ma aha, faqad ixtabasa, wuu waqfay, adraacahu, burbureedyadiisii, iyo waactaadahu, alaabtiisii, fii sabiili illaah, jidkii Ilaahay buu u waqfay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka wuxuu ahaa nabiga Cumar buu diray inuu sadaqa iyo zaka soo aruuriyo. Raboodkii marka la keenay wuxuu ahaa Cabaas ibnu Cabdimudalib oo nabiga adeerkiisa ah, zakadii wuu reebtay. Khaalid ibnu Waliidna zakadii wuu reebtay. Nin la dhaho Ibnu Jamiilna zakadii wuu reebtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ibnu Jamiil wax kale ma qoonsanine, sababtuu zakada u reebanaya waxaa weeye horaan buu faqiirnimo soo maray, haddaa gadaal xoole Ilaahay ka siiyey. Marka sidaa unbaa ku khasbaysaa inuu xoolihii hadda reebto. Qofkan haddii waxoogaa uu soo maro adayg iyo nolol adag iyo faqiirnimo oo gadaal uu wax ka helo, bakhaylnimo waa lagu yaqaanaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa waa u keenaysa marka Ibnu Jamiil. Ama Cabaas oo ma aha, Cabaas ninka la yidhaahdo asaga annaguu nagu leeyahay, annaguu nagu leeyahay, annaguu nagu leeyahayoo zakadiisii wuuba hormariyey. Midda sanadkan iyo mid lamidbo annaguu nagu leeyahay, zakadii wuu sii hormariyey. Marka Cabaas waa adeerkay, ninkana waxa weeyaan adeerkiisa aabbihiisuu la mid yahay buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Amaa Khaalid soo maaha, Khaalid waad dulmaysaan. Xoolaha aad ku arkaysaan ee cabuurada iyo alaabtan aad ku arkaysaan ood u malaynaysaan inay xoolo zake laga rabo ay yihiin, xoolahan waa waqafba, xoolahan waa waqaf, waad ka gardarantihiin Khaalid. Xoolo waqafna zake lagama qaado. Xoolaha hadday waqaf yihiin zake kuma waajibayso. Maxaa yeelay xoolaha markay zake ku waajibayso shuruudeeda waxaa ka mid ah an yakuuna maalikan mulkan taaman, inuu cid leedahay, weliba si dhammaystiran inay cid u leedaha loo shardiyaa. Marka xoolahan yaa leh? Xoolahan waqfiga waa xoolo Ilaahay, xoolo Ilaahay way, cid gooni u leh ma leh. Sidaa daraaddeed zaka kuma waajibayso waay. Marka Khaalid waad ka gardaran tihiine, xoolahan waa xoolo waqaf ah wey. Cabuuradan iyo alaabtan iyo saanadan dagaal ee uu hayo fii sabiilillaahi buu u waqfay. Marka sidaa daraaddeeda wax waqfay ahna zaka kuma waajibto. Marka xadiidkan laba masala loo keenay. Waxaa loo keenay waqfiga ma noqon karaa shay manquul ah oo la qaadqaadi karo? Waa masale khilaafiya, culimadu isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin waqfiga wuxuu noqon karaa maguurto, shay maguurto ah, baloor dhul, waxaa weeye guri, shay maguurto unbaa noqon karaa waqfi. Culimmada qaar baa saare. Qaarna waxay leeyihiin shay manquul ah oo la qaadqaadi karo, in intii laga qaado xagga la geyn karo, wuu noqon karaa waqfi. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid cabuuradiisii dagaalka uu ugu talagalay iyo saanadii iyo hubkii wuxuu ku magacaabay waqfi inay yihiin. Marka shayga waqfiga ah shay manquulna wuu noqon karaa, shay manquula wuu noqon karaa. Musxafkaasoo kale waa manquul, ha waa manquul. Yani waxa weye mikrofoonkaasoo kale waa manquul, waa wax la qaadqaadi karo, wuuna noqon karaa waqfi, wuu noqon karaa. Kursigan oo kale aad masaajidka u keentay waa waqfi, waa shay manquul oo la qaadqaadi karo. Caqaarna wuu noqon karaa, maguurtana wuu noqon karaa. Marka xadiidka labadaa mas'alaa loo dariishanaya. Masalada koowaad waxaa weeye shayga manquulkee la qaadqaadi karo ee guurguuri karo in uu noqon karo waqfi. Waa midda labaadee, shayga waqfiga inaysan zaka ku waajibin. Maxaa yeelay zakada waxaa loo shardiyaa mulk, cid inay leedahay. Waqfiga yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, waa xoole Ilaahay. Marka zaka kuma waajibayso. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره wuxuu yidhi bacatha wuxuu diray rasuul Allah ilahi Cumar, Cumar ayuu u diray, cala sadaqati, sadaqa soo aruurinteedu u diray, yuu u diray. Alxadiid, xadiidka aqri wuu dheeraaye. وفيه xadiidka waxaa ku jira faama Khaalidun faqad ixtabasa, wuu waqfay, adraacahu, cabuurbireedyadiisii iyo waactaadahu, saanadiisii dagaal iyo alaabtiisii, fii sabiili illah, jidka Ilaahay ayuu u waqfay. Baabu wuxuu baabi alhiba, hibadii iyo wax isa siismadii yuu ku saabsan yahay. Alhiba waxaa la dhahaa yani waxaa weeye inaad qof wax siiso min gayri ciwad, adigoo bedel ka rabin, wax bedelood ka rabto ma jiro, hibaa la dhahaa. Marka waxaa kala jiraan hibo iyo sadaqo iyo waxaa kala jiraan hadiya yaa kala jiraan, hadiya ayaa kala jiraan. Marka hadiyada waxaa la dhahaa shaygan qofka markaad siinayso waxaad u siinaysaa inaad isku jeclaysiiso, inaad isku jeclaysiiso waxoogaa qalbigiisa aad waxoogaa isku soo jeediso yaad rabtaa, hadiyaa la dhahaa. Sadaqadana waxaa weeyaan cid yaad wax siinaysaa, markaad siinaysana waxaad oola jeedaa un Ilaahay dartiisa aad oola jeedaa, Ilaahay dartii unbaad oola jeedaa. Hibadana Ilaahay dartiisana waad oola jeedaa, Wax kalena waad ku rabtaa ayadana hibara iyadana waa la dhahaa. Marka saddexdaas qayb ayaa kala jira. Can Nucmaan ibni Bashiirin radi Allahu canhuma ana abaahu, aabihiis oo Bashiir ibnu Sacad ah, yaa ataa bihi, uu la yimid, Nucmaan buu la yimid, Rasuul Allahi buu oola yimid sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga faqaala wuxuu yidhi, waa Nucmaan, waa Bashiire, innii aniga naxaltu waan siiyey ibnii wiilkaygan haadaa oo kanoo Nucmaan ah ghulaaman addoon ayaan siiyey, addoonkaasoo kaana lii aniga ii sugnaa, addoon aniga aan lahaa yaan wiilkayga Nucmaana siiyey. Waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto. Faqaala Rasuulullahi baa wuxuu yidhi sal slam, akulla waladika, carruurtaada dhammaan, naxaltahu ma siis? Akulli waladika, carruurtaada dhammaan, naxaltahu ma siis mila haada kan oo kale, sida aad Nucmaan u siisay addoonkan carruurtaada kaleo dhan ma siis? Faqaala wuxuu yidhi, laa, ma aanan siinin. Faqaala Rasuululahi wuxuu yidhi, faarjichu celi, faarjichu celi wey, ka celi, celi wey. Wa fii lafdin, lafdi kale, fandalaqa wuu tagay abi aabbahayga wuxuu aaday ila nebiy, nebiguu aaday, liyushhidahu si uu u markhaatigeliyo calaa sadaqatii, sadaqadaydii iyo siismadii u siiyey. Faqaala markaasuu nabiga wuxuu yidhi, afacalta ma samaysay haadaa kan oo siismada ah biwaladika kullihim, carruurtaadoo dhan sidaa maya ku samaysay? Carruurta aad dhasho dhan sida wiilkan aad addoonka u siisoo kale maa iyaga u wada siis? Qaala wuxuu yidhi, laa, maya. Qaala nabiga wuxuu yidhi, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada dadkiina wax dhalow, wacdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad u sameeya. Farajaca wuu celiyey abi, farajaca wuu laabta dheh, abi aabbahay wuu laabtay, faradda wuu celiyey tilka sadaqa, sadaqadaas wuu celiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo limuslim u sugnaaday, qaala nabiga wuxuu yidhi, faashhid markhaatigeli calaa haada arrinkaa korkiisa hayrii, cidaan ani ahayn markhaatigeli. Uma qaala kolkaasuu nabiga wuxuu yidhi, ayasuruka kuma farax gelinahayaayo ma jeceshahay Bashiirow an yakuunuu inay noqdaan carruurta laka adiga filbiri xagga baarinimada sawaa'an kuwa ku siman? Ma rabtaa inay xagga baarinimada kugu sinaadaan? Qaala wuxuu yidhi, balaa, haa, waan jeclahay inay carruurta baarinimada iigu sinaadaan. Qaala nabig wuxuu yidhi, falaa idan, ha yeelin marka, qaarna intaad wax siiso qaarka kale ha ka tegin buu yidhi. Marka xadiidka wuxuu ku saabsan yahay carruurta yacni markaad wax la siinayo in lagu simo, yani in lagu simo. Yani xadiidkan wuxuu lahaa sabab buu lahaa. Nucmaan ibnu Bashiir hooyadiisa oo Camra bintu Rawaaxa la dhahay yaa odaygii Bashiir ibnu Sacad ahaa yaa waxay ku tidhi, wiilkaygan waxaan rabaa inaad wax siiso, inaad wax siisaan rabaabay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi weliba waxay tihi, waxaan rabaa inaad markhaati geliso nabiga, nabiga inuu markhaati ka ahaado oo markaad wax siinayso nabiga arrinta uu kula ogaadaan rabaa. Bashiir marka wuu tegey, wiilkii buu qaaday, wuxuu yidhi, rasuulka Allah, waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto, wiilkan aniga aan dhalay baan waxaan rabaa addoonkan inaan siiyo. Wuxuu yidhi nabiga, carruur kale maleed? Haa, carruur kale waan leeh. Markaasuu wuxuu yidhaahday, carruurta dhammaantooda ma siisay oo xoolahan ma siisay? Wuxuu yidhi, maya, ma siinin. Marka hadday saa tahay arrintaa waa dulmiye, aniga kama markhaati noqonahaya buu yidhi. Arrintaa waa dulmi. Haa, carruurtii inaad u kala eexato, qaarna wax siiso qaarna aad wax siinin, waa dulmi. Marka uma waxa weye arrintaas aniga ay markhaati gelin buu yidhi. Ma jeceshahay buu yidhi inay baarinimada kuu sinaadaan sidaad u jeceshahay inay baarinimada kugu sinaadaan cadiyadana waxa weye saa yeel buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta in lagu kala fadilo wax siismada yee waxa weye inay bannaanayn yaa xadiidka laga qaadanayaa, xadiidka laga qaadanaya. Laakiin markii la leeyahay yacni siismada waa in carruurta la simo, yani simidda yani ma aha waa baahidaa lagu salayn, baahidoodaa lagu salayn. Maxaa yeelay ilmo yar oo xala dhashay iyo nin weyn isku baahi mi ah? Isku baahi ma noqonayo. Yani ninkii weynaa maalan wuxuu u baahan yahay guur baa la arkaa inuu u baahan yahay, waxaa la arkaa aqris inuu u baahan yahay. Marka asaga iyo kii xala dhashay waa la simahayaa macnaheeda ma aha yacni waa isku baahi ma aha. Yani mid kan baahidiisa inta laga daboolaa kan laga dabool lagama wado. Yani kanna wuxuu u baahan yahay xaajadiisa abaa la siin, kaasna xaajadiisa wuxuu u baahan yahay ayaa la siinaya. Ee macnaheeda ma aha dhinac walba in laga simo, dhinac walba in laga simo macnaheeda ma aha. Can Nucmaan ibni Bashiirin radi Allahu canhuma ana abaahu aabihiisa ataa bihi, wuxuu oola yimid ilaa rasuuli illahi buu oola yimid sallam. Faqaala wuxuu yidhi, innii aniga naxaltu waan siiyey ibnii wiilkayga haadaa oo kana Ghulaaman, addoon baan siiyey, kaana lahu, kaana lii, aniga ii sugnaa. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: akulla waladik, carruurtaada dhammaan, naxaltahu, ma siise, mila haada, kanoo kale? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: faarjichu, celi oo ka celi. Wa fii lafdin, lafdi kale, fandaliq, fandalaqa, wuu tagay, abi, aabbahay wuu tagay, ila nabiyi buu aaday, sal alla alay slam, liyushhidahu, si uu u markhaati galay, calaa sadaqatii, sadaqadaydii iyo siismadii uu siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: afacalta hada biwaladika kullihim, carruurtaadoo dhan sidan miyaad ku samayso, ma wada siis? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wacdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad sameeya. Farajaca abi, aabbahay waa laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadaa wuu celiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim qaala wuxuu yidhi: faashhid, markhaati geli, calaa haada, arrinkaa, hayrii, aniga cid aan ahayn markhaati geli. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ayasuruka, ma ku farax gelinayaa Bashiirow, an yakuunuu, inay noqdaan carruurta, laka adiga, fi lbiri, xagga baarnimada, sawaa'an, kuwa ku siman? Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, ha yeelin. Marka haddaad rabto inay baarnimada kugu sinaadaan, ha kala fadilin oo wax siismada ha ku kala fadilin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen, waxa weeyaan, culummada jumhuurta waxay qabaan in carruurta yacni haddii la kala fadilo inay arrintaas aysan xaaraam ahayn oo karaaha tanziih ay tahay. Laakiin sida raajixa culummada qaar ay qabaan waxaa weeye arrintaa inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay. Waxaa yeelay ereyada nabiga u isticmaalay, fiiri, sal slam nabiga: icdilu, ittaquu llah, icdiluu bayna awlaadikum. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashhidu kayrii, aniga laa ashhadu calaa jawr, dulmi kama markhaati noqonayo. Marka waa waajib carruurta in waxa weeyaan wixii la siinayo saa cadaalad ugu sameeya. Haddii uu dhintana, xataa hadduu dhinto asagoo saas ah, waa la celin oo waxaas waa celis wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allah alay slam: alcaa'idu, midka ku noqdo, fii hibatihi, hibadiisa iyo wixii uu bixiyey qofkii ku noqdo, kalkalbi, ey buu la mid yahay, eygaasoo yaqii'u, mantagayo, uma kadibna yacuudu, ku noqonayo, fii qay'ihi, mantagiisa ku noqonayo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lilbukhaari u sugnaaday waxay ahayd: laysa lanaa, nooma sugnaanin buu yidhi nabiga, mathalu saw, tilmaam xun ma lihin. Haddaan muslimiinta nahay, mathal iyo tusaale xun ma lihin. Alladii, midka, yacuudu, ku noqonayo, fii hibatihi, hibadiisa iyo wuxuu bixiye ku noqonayo, kalkalbi, ey buu la mid yahay, eygaasoo yarjicu, ku laabanayo, fii qay'ihi, mantaqiisa ku laabanayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shayga aad bixisay inaad ku noqoto yaa tusaale xun laga bixiyey. Tusaale xun baa laga bixiyo. Waxaa lagu tusaaleeyey sidii ey intuu mantaga mantagiisa dib u cunay yuu la mid yahay qof wuxuu bixiyey dib u qaatay oo dib oogu noqday. Marka culimmada waxay isku khilaafeen shaygii aad bixisay inaad ku noqoto. Noqoshada way imaan doonta, xataa beec aad oogu noqoto, beec ahaan ay aad oogu noqoto. Culimmada qaar ka mid ah waxay, jumhuurta horta say u badan yihiin, waxay leeyihiin waa xaaraam, waa xaaraam. Waxaa yeelay waxay leeyihiin tusaalaha laga bixiyey waa tusaale waxa way tusinaya shanaaca, shanaaco iyo foolxumo iyo wax xun oo qabiixa baa lagu matalay. Saa daraaddeeda waxay tusinaysaa inay xaaraam tahay shaygii aad bixisay inaad dib oogu noqoto ood ku laabato, waa xaaraam. Arrintaas jumhuurta ku tagay. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi waa asaga wuxuu leeyahay xaaraan ma aha. Maxaa yeelay ey waxaa lagu mithaaliyey buu yidhi ey mantagiisa dib u cune. Ey mantagiisa inuu dib u cuno ma xaaraan bay ka tahay? Maya, xaaraan kama aha, xaaraan kama aha. Marka tusaalahan waxaan ka qaadanaynaa buu leeyahay Abu Xaniifa inuu waxa weeyaan uusan xaaraam ahayn, waa laga fiican, arrin laga fiican weeyaane, waxa maaragtay xaaraan ma ah buu leeyahay. Laakiin sida raajixa ah waxaa noo imaan doonta xadiid kale oo laa yaxilu lirajulin dhahayo, nin qof uma bannaano inuu ku noqdo wixii uu bixiye. Laa yaxilu. Marka laa yaxilu maxay lafdigaas wuxuu tusayaa? Marka inaysan xalaal ahayn oo arrintaa aysan bannaanayn. Arrintaa marka ma bannaano, wixii aad bixisay inaad dib oogu noqoto ma bannaano. Laakiin waxaa laga soo reebi oo axaadiidta qaar ay ka soo reebeen hibatulwalad, hibatulwaalid liwaladihi. Ilmahaadii wixii aad siisay dib waad oga ceshan kartaa. Ilmahaadii wixii adig aabbaha ilmaha aad siisay haddaad dib u ceshato ma soo gelayo masaladan, ma soo gelayso. Waxaa la mid ah hooyada, ilmihii wixii ay siisay hadday dib u ceshato ma soo gelayso, masaladan kuma jirto. Waxaa yeelay waladka iyo ilmahaba waxa hataa asaga uu leeyahayba waxaa iskale waalidka, sooma? Anta wamaaluka liabiik.
Adiga iyo xoolahaadaba aabbahaada idiin leh, waalidkaada ku leh. Marka waalidkaa wixii uu ku siiyana waxa weeyaan iyo adig waxaad leedahayba asagaa ku leh. Marka waalidkii wixii ilmihiisa uu siiye uu dib ugu noqdo, dhib ma laha markaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi slam: alcaa'idu, midka ku noqdo, fii hibatihi, hibadiisii iyo wixii uu bixiyey, kalkalbi, ay buu lamid yahay, eygaasoo yaqii'u mantaqayo, uma yacuudu, ku laabanayo, fii qay'ihi, mantagiisii. Muttafaqun calayhi. Wafii riwaayati lilbukhaari, nabiga wuxuu yidhi: laysa lana, annaga haddaan muslimiin tahay ma lihin, mathalu saw, tusaale xun ma lihin, alladii, midka, yacuudu, ku laabanayo, fii hibatihi, hibadiisa ku laabanayo, kalkalbi, ay buu lamid yahay, eygaasoo yarjicu, ku laabanayo, fii qay'ihi, mantagiisa. وعن ابن عمر, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay, ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas, radi allahu canhuma, can inabiyi waxay ka wariyeen sal alla slam, qaalaa, waxay dhaheen nabiga inuu yidhi, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma ah, lirajulin, nin. Dumarkiina waa lamid. Hadda lirajulin tan laa mafhuuma lahu, kharaja makhraj alqaalib, laa mafhuuma lahu wey. Dumarkiina waa lamid. Laa yaxilu, xalaal uma aha, lirajulin, qof, muslimin oo muslima, an yuctiya, inuu siiyo, alcadiyata, siisma inuu siiyo uma bannaano qof, uma kadibna yarjica, uu ku laabto, fiiha, dhexdeeda inuu ku laabto uma bannaano, ila alwaalidu, waalidkii mooyaane, fii maa shay dhexdiisa wuu ku laaban karaa, yucdi, uu siiyo, waladahu, ilmihiisa uu siiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed, Axmed baa wariyey, walarbaca, afartiina way wariyeen. Wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Atirmidi baa saxiixiyey. Meesha wasaxaxahu Tirmidi waa wahmi wey, waa ismoodsiis, ismoodsiis waay. Xadiidka Tirmidi uu saxiixiyey kan ma aha, kan ma aha. Xadiidka Tirmidi uu wariyey, uu saxiixiyey, waxaa weeye xadiidka lafdu lbukhaari oo kale ku keenay: laysa lanaa mathalu saw alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qay'ihi. Xadiid lafdigii Bukhaari hadda aan soo marnoo kale iyo kan buu isdaba dhigay Imaam Tirmidi raxmatullaahi calayhi. Marka xadiidka uu saxiixinayo waa mid ka hore ee laysa lanaa mathalu saw ah, ee kan ma aha Ibn Cumar iyo Ibn Cabaas ay warinayaan, laakiin laftiisa waa sugan yahay. Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, walxaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiidka laftiisa waa sugan yahay, laakiin wahmigaas waxaa baraarujiyey Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ayaa baraarujiyey inuu waxa weye xadiidka Tirmidi uu saxiixinahayo uu kan ahayne mid kaloo ka horeeyo uu ahaa. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlahayaa, wuxuu xoojinayaa qowlka jumhuurta inaad ku laabato hibadaadii iyo wixii aad bixisay, inaad dib oogu noqoto inay xaaraan tahay oysan xalaal ahayn. Laa yaxilu baa leeyihi, laa yaxilu baa leeyihi. Wuxuu ka soo reebay marka taxriimkaas iyo arrintaa aanan bannaanayn, wuxuu ka soo reebay waalidki. Waalidka wuxuu ilmihiisa siiyey wuu ku noqon karaa, maxaa yeelay waladka iyo maalkiisa iyo asagoo dhan waa min kasbihi, asagaa iska leh, waalidkaa iska leh. Waalidka caruurtiisa waxay leedahay asagaa iska leh, marka wuu ku noqon karaa. Taasuu xadiidka inoo faa'iideeyey. وعن ابن عمر, Cabdillahi bni Cumar, وابن Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas, radi allahu canhum, can الnabiyi waxay ka wariyeen sal ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ah, lirajulin, qof, muslimin, muslima, an yuctiya, inuu bixiyo, alcatiyata, bixitaan iyo siismo, uma kadibna yarjica fiiha, uu ku laabto, ila alwaalidu, waalidka mooyaane, way u bannaanta asaga ku laabto, fiima wixii yucdii waladahu, ilmihiisa uu siiyo. Wixii ilmihiisa uu siiyo waalidka asaga waa ku laaban karaa. Rawaahu Axmed baa wariyey, walarbacatu baa wariyey, wasaxaxu Tirmidi. Taa waa wahmi baan nidhi. Waibnu Xibbaan baa wariyey, walxaakim. وعن Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yaqbalu, mid aqbalo, alhadiyata, hadiyaduu aqbali jiray, wayuhiibu, wuu ka abaalmarin jiray, calayhaa, korkeeda. Rawaahu lbukhaari baa wariyey. Yani hadiyada waxaa la dhahaa shay qofka aad markaad siinayso, waxaad u siinaysaa qalbigiisii inaad waxoogaa isku jeclaysiiso, qalbigiisii inaad isku jeclaysiiso, oo maalan waxbaa idiin dhexeeyey, waxaad rabtaa qofkii xiqdigii iyo caqdadii iyo wixii inaad ka saarto, oo waxa weeyaan waxbaad u hadiyeysay, qalbigiisaad rabtaa inaad isku soo jeediso, hadiyaa la dhaha, hadiye baa la dhaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam taa wuu qaadan jiray, hadiyada noocaasa wuu qaadan jiray. Markii loo keeno nabigu wuu qaadan jiray sal slam, laakiin sadaqada asaga uma bannaaneen, sadaqa ma qaadan jirin. Awsaakhu naas buu ku magacaabay inay tahay dadka wasakhdooda, laakiin hadiyada nabiga waa qaadan jiray. Markii hadiye loo keeno marka wuxuu samayn jiray wax la dhaho ithaaba, inuu qofka abaalmariyo, wax kaloo abaalgud ah inuu siiyo yuu nabiga samayn jiray sal slam. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey.
وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga رضي الله عنهما، قال عبد الله بن عباس wuxuu yidhi: وهب wuxuu hibeeyey رجل nin لرسول الله، rasuulka Ilaahay buu wax usoo hibeeyey, wuxuu usoo hibeeyey ناقة hal geela ah yuu usoo hadiyeeyey. فأثابه ka abaalmariyey calayhaa korkeeda asaga ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: رضيت, ma qanacday? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma qancin. Fazaadahu wuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi: رضيت, ma qanac? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma qancin. Fazaadahu wuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi: رضيت, ma qanac? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan qancay buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, xadiidka inta kale waxaa la socotay, waxaa laqad hamamtu, waxaaban hamiyey inaan hibe iyo hadiye ka qaadanin ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin. Ninkan waa qanci waaye, wax walba sii maya, weliba qanci weli waqan buu ku haya. Waxaan niyada iga gashuu yidhi cid dambe oon reer Quraysheed ahayn ama reer Ansaareed ahayn ama reer Bani Thaqiif aanan ahayn waxba ha ka qaadanin, taasaa i gasha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Axmed baa wariyey, wa saxiixu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, ayaa saxiixiyey xadiidka saxiixiyey. Marka hibada ama hadiyada, hibana waa lagu magacaaba, laakiin hadiya laga wadaa. Yani waxaa weeyaan markii qofka la siiyo ithaaba iyo abaalgud inuu qofkii siiyo waay yaa fiican. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر بن عبد الله wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: alcumra, cumrisiintu, liman baa iska iyay u sugnaatay wuhibat lahu loo hibeeyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen. Walimuslim wuxuu ahaa: war amsikuu haysta, calaykum korkiina, amwaalakum xoolihiinna haysta, walaa tufsiduuha ha iska fasaadinno, ha iska kharibina, fainahu amaru shaniye man acmara ninka cumro siiyo cumra cumro siin, fahiya cumro siintaa liladii kiibaa iska leh acmarahaa u cimri siiyey, xayan noolaaya, wamayitan waxaa weeye mid dhinta ahaaya, walicaqibihi ciribtiisana carruurtiisa iska leh. Yani waxaa weye masaladan masala la dhaho alcumra. Cumrada waxaa weeye qof inuu yidhaahdo qof: nin yahow, xoolahanaan ku siiyey intaad noosh, xoolahan waxaan ku siiyey intaad noosh. Marka saddex suuray leedahay, saddex suuro yay leedahay. Inuu dhaho xoolahan intaad nooshahay waan ku siiyey, wuu itlaaqay. Intaad nooshahay buu yidhi, wuu itlaaqay, waa nooc. Hadduu dhinto may ku soo laami mase waa siday u tagtay? Jumhuurulculamaa waxay qabaan hadduu itlaaqo ou dhaho xoolahan intaad nooshahay waan ku siiyey inay ku soo laamaynin, hadduu dhintana carruurtiisa dhaxlahayaa midkaa la siiyey. Waa hadduu itlaaqo waay. Laakiin hadduu dhaho waan ku siiyey shaygan intaad nooshahay, haddaad dhimatana way igu soo laami, haddaad dhimatana way igu soo laami, ayadana waa khilaafiye. May ku soo laami mase kuma soo laamayso? Iyadana culamadu way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin maya, kuma soo laamayso, shardigaasna waxba kama jiro. Marba hadduu cimri siiyey, hadduu dhintana kii waxaa weye carruurtiisun baa dhaxlhaya. Labadaa marka khilaaf baa ku jira. Hadduu itlaaqo intaad nooshaan shaygan ku siiyey, wuu itlaaqay, wuxuu yidhi shaygan intaad nooshahay baan ku siiyey, haddaad dhimatana way igu soo laami. Labadaa suuradba inay ku soo laamayso hadduu dhinto iyo khilaafiye wey, khilaafiye. Midda hore jumhuurul culamaa waxay u badan yihiin inaysan ku soo laamayn, jumhuur culamaa saasay qabaan. Masalada kale waxaa weeye waa haddii uu dhaho shayganaan ku cimri siiyey, haddaad nooshahayna adigaa leh, haddaad dhimatana carruurtaadaa leh. Taa ayada inaan ay soo noqonayn waa laisla ogolya, ay soo noqonayn waa laisla ogol. Marka xadiidkan ayaa qaar culimmada ay deliishadeen, bal axsaa u fiiri. Wuxuu yidhi marka qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi: alcumra, cumradu, cimrisiintu, liman baa iskale wuhibat lahu loo hibeeyey. Lama kala qaadin, soo ma arag? Midii la dhehe haddaad dhimato way igu soo noqon iyo midii la yidhaahday intaad nooshaad leedahay lama kala qaadin. Waa mutlaq, muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen. Walimuslim waxaa u sugnaaday: war amsikuu haysta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaykum korkiina, amwaalakum xoolihiinna korkiina haysta, walaa tufsiduuha iska fasaadinin. Oo see loo fasaadin? Xoolo aad qof intaa tire waan ku cimri siiyey, aad filayso inay kugu soo noqonayaan, markuu dhinto aanan kugu soo noqonaynin, waa fasaad.
Walaa tufsiduuha, xoolihiina iska kharibina. Fainahu amaru shaniye man acmara, ninka cumri siiyo, cumraa, cumrisiin qofkii siiya, fa hiya xoolaha liladii kiibaa iskale acmaraha uu cimri siiyey. Soo ma aragti? Waa la itlaaqay liladii acmaraha, ninkii u cimri siiyaa iskale, xayan noolaaya, wamayitan dhimaya, walicaqibihi ciribtiisa carruurtiisa iskale. Marka xoolaha iska fasaadinina. Qofka haddaad tiraahdo xoolahan waan ku siiyey inta aad nooshahay, kuguma soo noqonayso. Culammada qabta xadiidka daliishanaysa oo jumhuurta ah, xoolihiin markaa iska kharibina, iska fasaadina. Xoolaha qofka haddaad rabto inaad ku anfacdo, waxaad u siisaa wax loo yaqaano maniixa, irmaan. Shaygan gaadiidso, gaadiidkan markaa gaadiid saad u gaadiidsanayso intifaacso un, laakiin wax shay mulki ah ma aha. Nafkan waa irmaan, caanihiisa maal. Markaad caanihiisa waxa weeyaan uu gurana anugu igu soo noqon. Taa maniixa la dhaha, irmaansiin. Ama cumraada haddaad tiraahdo qofka waxa weye shayga waan ku cimri siiyey, waa suu kaaga tega wey, sida jumhuurta ay qabaan. Wa fii lafdi, lafdi kale, inama alcumra, cumrada waxaa un weeyo, allatii cumradaasoo ajaazaha uu socodsiiyey rasuulullaahi uu socodsiiyey. Jaabir wuxuu yidhi cumrada nabiga uu socodsiiyey oo yidhi qofka kuma soo noqonayso, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, hiya xoolahan ama cumradan laka adigaa iska leh, walicaqibika carruurtaada iska leh, hadduu yidhaahdo waay. Taa waa laisla ogol, waan soo marra sooma? Taa waa laisla ogol. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, hiya laka ayada ah, hiya iyada laka adigaa iska leh, maa cishta intaad nooshahay, fa innahaa taa ayadaa tarjicu ilaa saaxibihaa, saaxibkeeday ku soo noqon. Hadalkan dambe marka fa innahaa tarjicu ilaa saaxibihaa waa mudraj, waa mudraj. Yaa iska leh? Jaabir baa iska leh. Waa Jaabir asaga siduu u fahmay, Jaabir baa asaga saa u fahmay. Haddii la dhaho shaygan maacishta intaad nooshahay adaa iska leh, inay ku soo laamayso kii bixiyey, Jaabir baa ka fahmay, Jaabir baa saa ka fahmay. Marka arrintaa waa mudraj, saxna ma aha. Jumhuur culamaa waxay qabaan hadduu itlaaqo oo yidhaahdo shaygan waan ku cimri siiyey intaad nooshahay, inaysan ku soo noqonaynin, oo hadduu dhintana carruurtiisa ay dhaxlahayaan kii la cimri siiyey, ay jumhuur culamaa qabaan. Qaar baa waxay leeyihiin haddii la dhaho, culamada qaar waxay leeyihiin haddii la dhaho maacishta intaad nooshahay, waxay noqonaysaa dheheen wadiica, waxay noqonaysaa bay dhaheen maniixa oo kale, maniixa iyo wadiica iyo waxyaabahaasay noqonaysaa, way soo noqon bay qabaan, soo noqon bay qabaan. Laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan hadduu iska itlaaqo, hadduu dhaho shaygan intaad nooshahay adaa leh, hadduu dhintana ma soo noqonayso, hadduu dhintana ma soo noqonayso. Hadalkan dambe ee fa inaha tarjicu ilaa saaxibihi haana Jaabir baa iska leh, waa mudraj, waana asaga siduu u fahmay. Marka waa riwaaya mudraja way taas. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday wanasaa'i, nabiga wuxuu yidhi laa tarqibu, laa tarqubu, ha geeri sugina. Ruqbaada waxaa la dhahaa yacni inaad tidhaahdo shaygan waan ku cimri siiyey, marka maxaad sugaysaa? Intuu ka dhimanayo, intuu ka dhimanaya sugaysaa. Waxaad cimilo ugu jirtaa oo ugu dhabanaysaa inuu dhinto si ay xoolihii kugu soo noqdaan. Marka nabiga wuxuu yidhi laa tarqubuu, ha geeri sugina, walaa tucmiruu, ha cimri siinina. Faman urqiba shay-an, qofkii la ruqba siiyo shay oo ucmira ama la cumri siiyo shay-an shay, fa huwa liwarahatihi, carruurtiisa iskale. Lama kala qaadin, soomali lama kala qaadin. Marka jumhuurta adilada ay daliishanayaan waa adila aad u qawi ah, aad u xoog badan. Shayga haddaad idlaaqdo oo tiraahdo shaygan waan ku cimri siiyey intaad nooshahay, hadduu dhintana carruurtiisa dhaxlahayaa, siday jumhuurta qabaan waa saas. Wa can Cumar waxaa laga wariyay, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi xamaltu waxaan ku xambaaray calaa farasin, faras baan fii sabiilillahi ku sadaqeeyo ku xambaaray. Fa adaacahu, waxaa dayacay, saaxibuhu, saaxiibkiisii baa dayacay, ninkii aan siiyaa dayacay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu asaga baa'icuhu inuu ku iibinayo biruksin, beec jaban, beec jaban oo rakhiisa inuu ku iibinayo ayaan maleeyey. Fasa'altu, waan weydiiyey, rasuul Allahi baan weydiiyey sal slam can dalika, arrinkaas, arrinkaa nabigaan weydiiyey. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaysan cilmi u lahayn ilaa ay nabiga weydiiyaan maysa samayn jirin, maysa samayn jirin. Saasaana la rabaa qofka muslimka ah intaadan wax samaynin inaad muxuu sharciga ka qabaa aada ogaato. Dadka waxaa weye wuxuu rabu hadda samayn, wuu iska qasi, wax buu kharibi, wax buu isla dabagedin. Markuu balaaye uu bartanka u galo.
Yuu dhihi mas'ala sidan aa taalla, maxaa la yeeli? Hore waxaan intaadan gelin marka hore maad hubsatid mowqifka sharciga. Sharciga meesha wuxuu ka qabo marka hore maad hubsatid waay. Marka nabigaan weydiiyey buu yidhi sal slam can dalika arrinkaa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: laa tabtachu, ha ka iibsanin, wain acdaakahu, hadduu doono ha kugu siiyo, bidirhamin, hal dirham ah. Ana rakiis adaa sheegtay ee hal dirham keliya hataa ha kugu siiye, ha ka iibsanin. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka aqri. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Maxaa loo diidayaa? Shaygii aad bixisay, aad sadaqaysatay, inaad dib oogu noqoto soo lama diidin? Ha, marka diididda waxaa maaratay waxaa ka mid ah inaad iibsato oo dib u iibsato lama ogolo, lama ogolo. Waa haddii khiyaar uu kuu furan wey. Laakiin waxaa jira mar shaygii uu kugu soo noqon laakiin khiyaar uu kaaga furneen. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaa ka mid ah shaygii aad siisay yaa ciddii aad siisay baad dhimatay, adigana dhaxal baad ku leedahay, adigana dhaxal baad ku leedahay. Shaygii dhaxal ahaan buu kugu soo noqday, taasoo kale khiyaarkaagama furno, dhib male taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii saxiixi Muslim wa Abu Daawuud ay soo saareen, haweeney baa nabiga u timid. Waxay tihi: hooyaday baan waxaan siiyey addoon siiyey, baan ku sadaqaystay, hooyaday yaan addoon ku sadaqaystay. Kadib hooyaday way dhimatay, hooyaday way dhimatay, dhaxalkeedii marka oo addoontii abaa anigu igu soo noqday, seen yeel? Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: habata laka ajruki, ajirkaada wuu kuu sugnaaday, wa rajacat calayka bilirthi, waxay kugu soo laabatay dhaxal bayna kugu soo laabatay. Midkaa saxiix Muslim buu ku jiraa. Marka shaygii aad sadaqaysatay hadduu dhaxal ahaan kugu soo noqdo, marka khiyaar kuuma furno. Laakiin khiyaar adigoo leh shaygii inaad ku noqoto, Ilaahay dartii aad u bixisay, mase aad iibsato, ayada lama ogolo, waa xaaraan. Waan soo marnay arrintaa. Wacan Cumar radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: xamaltu, waxaan xambaaroo sadaqeeyey, calaa farasin, faras korkiisaan ku xambaaray, qof oon ku sadaqaystay, fii sabiilillahi, jidka Ilaah iyo jihaad. Faadaacahu, waxaa dayacay faraskii, saaxibuhu, saaxiibkiisii baa dayacay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu asaga baa'icuhu, inuu ku iibinayo, biruksin, beec jaban. Fasa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey slam can dalika, arrinkaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa tabtachu, iibsanin, wain acdaakahu, hadduu doono ha kugu siiyo, bidirhamin, hal dirham. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka aqri. Muttafaqun calayhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: wartahaadu, wax isku hadiyeeya, taxaabu, waa isjeclaataane. Taxaabu, waa isjeclaanaysaan. Haddaad wax isku hadiyeysaan ood wax isa siisaan, waa isjeclaanaysaan. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaari baa wariyey, fi ladab, Adab lmufrad kitaabka la dhaho ayuu ku wariyey. Wa Abu Yaclana wuu soo saaray, Abu Yacla ayaa soo saaray, biisnaadin xasan, sanad xasan buu ku soo saaray. Xadiidka waa sugan yahay. Yacni hadiyada qofka aad u hadiyeyso, haddaad wax u hadiyeyso, taxaabu, waa isjeclaanaysaa. Qof maalan waxoogaa idiin dhexeeyey, haddaad hadiye u geyso oo hadiye siiso, maalinta dambe asagaa muraajacaad samayn: ninka show adi unbaa u malaynaysa inuu xumaan kuu qaba, eh show ninka waxba kuuma qaba. Ha, halkaa waxaa ka bilaabani, yani waxa weeyaan isjeceel iyo maarata baa ka bilaabanaysa. Marka tahaadu taxaabub yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi: tahaaduu, wax isku hadiyeeya, waxaa yeelay faina alhadiyata, hadiyada, tasillu, waxay siibaysaa, asakhiimata, xiqdiga, xiqdigay qalbiga ka saartaa, xiqdiga iyo kutaallada iyo qalbiga ka saartaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albazaar, Bazaar baa wariyey, biisnaadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Caa'id ibnu Shurayx oo daciif. Anas ardaygiisuu ahaa, Anas ibnu Maalik ardaygiisuu ahaa, waana daciif, waa daciif weeyo ninkaasa xadiidka ku jira. Laakiin macnaha uu sheegaya waxaa nagaga filan xadiidkii hore, inay hadiyada ay keento isjeceel iyo qalbiga inay ka saarto cuqdada. Kaa waxaa nooga filan xadiidkii hore, laakiin xadiidka asaga waa daciif wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi, isku Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: yaa nisaaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan xaqirin oo yasin, jaaratun, mid derisa, lijaaratiha, dariskeeda yaysan maaratay inay wax u hadiyeyso yaysan ka xaqirin, walow firsani shaatin, naf ari ah dhilandhishiisaba ha noqote. Firsan qoobka, firsanka waxaa la dhahaa raafka meeshan uu ariga waxa weeyaan, waxa weeye qoobka halkaasaa waxaa la dhahaa firsan. Meel wax laga cuno ma ah, meel hilib ku yaallo oo wax laga cuno ma ah, laakiin haweeney derisa midda deriska la inay wax u hadiyeyso Walow haba ahaado waxa weye qoobkaas iyo dhilaandhishaa nafka ariga haba noqotee, yaysan xaqirin, yaysan dhihin waxaan maan siin karaa ay dhihin. Maxaa yeele waa hadiyo, hadiyadana dariska isku hadiyeeya waa wax fiican oo xiriirka iyo xiriirinta dariskay tusaysaa. Marka yaysan xaqirin buu yidhahda. Midii loo hadiyeeyena maxay waxaan ay ii keentay yaysan dhihin, muxuu ahaa waxaan ay ii keentay, maxay la'aan ay dhihin, iyadana yay xaqirin. Maxaa yeele waa deris, waxaas waxa weeye hadiyada iyo waxaas yaa wax weyn ah wey. Muttafaqun calayhi. وعن ابن عمر, waxaa laga wariy Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allah alay slam, qaala nabiga inuu yidhi: man wahaba hibatan, ninkii hiba bixiyo, hibuu cid siiyey, hadiyad waay, hadiyad buu cid siiyey, fa huwa axaqu biha, asagaa u mudan, maa lam yuthab calayha, intaan laga abaalmarin. Haddii hadiye aad bixiso oo hadiyadii aan lagaa abaalmarinin, waad soo ceshan kartaa buu xadiidka leeyahay. Rawaahu alxaakim, xaakim baa xadiidka wariyey, wasaxaxa, xadiidka wuu saxiixiyey. Walmaxfuudu, sida xadiidka maxfuudka ahna, min riwaayati ibni Cumar wey, Cabdillaahi ibni Cumar riwaayadiisa wey, can Cumar qowluhu, Cumar qowlkiisa wey. Saasaa raajix, hadalkan inuu hadal nabi ahayne uu yahay qowl Cumar uu leeyahay, Cumar uu leeyahay. Saa daraaddeeda Sheekhu Alalbani raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay xadiidkan maaragtay rafcigiis in nabiga loo kor yeelo waa munkar, munkar wey, sax ma aha. Xadiidka hadal Cumar wey, Cumar uu leeyahay. Ninkii wax loo hibeeyo asagaa u xaqnee badan intaanan laga abaalmarin, intaan laga abaalmarin waa hadal Cumar uu leeyahay buu, hadal Cumar uu leeyahay wey, radia allahu canhu. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay alluqata, luqatadii buu ku saabsan yahay. Alluqata waxaa laga wadaa baadida. Baadida waxaa laga keenay min aliltiqaat, shayga markaad qaado, dhulka ka qaado, yaa waxaa la dhahaa iltiqaad, qaadid. Marka baabu luqata, baadidii dhulka ku dhacaysay iyo qaadideeda axkaamteedu ku saabsan yahay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabigaa wuxuu soo maray sala allahu alay wasalam, bitamratin, timir buu soo maray, xaba timir ah oo fi ariiqi, waddada taalluu soo maray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqa, haddii aysan jiri lahayn aniga inaan ka cabsanahayo inay sadaqada ka mid tahay, la akaltuha, waan iska cun lahaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabad timir oo jidka taalo. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqahayaa inay sadaqada ka mid noqoto, ilaan sadaqada asaga ka xaaraan bay ahayd. Haddaysan sadaqa inay tahay aanan ka yaabaynin, waan iska cun lahaa buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiidka marka hadda waxaa loo keeno oo loo deliishanahayaa ashyaada xaqiirka ah, waxyaabaha xaqiirka iska yar haddii aad qaaddo. Oo shayga xaqiir goormaa la dhahaya? Waxay leeyihiin dadka awsaadu naas, dadka dhexdhexe ee dhaqaalahooda u dhexdhexa yahay, waxa weeyaan saa ogama sii dabalaamaan. Hadday ka dhacdo ama ka dhumo, saa uma sii raadiyo, saa uma sii raadiyo, oo saa waxa weye himadooda iyo waxa weeyaan niyada uma sii raacdo, ma sii raaraadiyaan. Waxa noocaas oo kale ah haddaad qaaddo yahdin ma lehe, waad isticmaali. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam xabaddan timirta ah wuu iska cun lahaa, laakiin maxaa u diiday? Inay sadaqa tahay, sadaqa uu ka cabsaday. Marka wixii iska xaqiir ah oo dadka awsaadu naas, dadka dhexdhexe ay himadooda aad u sii raacaynin, waad iska isticmaalaysaa, waxba yahdin iyo uma baahno. Saas xadiidka loo daliishadaa. Marka maxaa noqon karaa bay dhaheen, sidii qalin oo kale ay ku miithaaliyeen, qalam oo kale iyo ul oo kale iyo waxa weeyaan lacagaha maalan iska hoos oo kale, 100 shilin oo kale, hadday wax saas oo kale, 10 shilin oo kale, waxyaabahaas oo kale dadka awsaadu naas aysan himadooda aad u sii raacaynin inaa waxa weye la yahdiyo looma baahna, ee qofku markuu qaado buu iska qaadaya. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: جاء رجل, nin baa yimi, إلى النبي buu u yimi slam, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can illuqatati, baadida dhulka ku dhacaysa ee xoolaha iyo lacagta ah ayuu weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: icrif, acrif, aqoonso, cifaasahaa, weelka ay ku jirto, kiishka iyo weelka ay ku dhex jirto horta garo. Inaad garato waxay leeyihiin waa waajib, maxaa yeele amar baa ku soo aroray. Icrif, icrif waa waajib, sooma? Waa amar, amar yaqtadi alwujuub. Waa midda kale, waajibnimada waxaa keenayaa bay dhaheen inaad garato weelka ay ku jirta markaad qaadaysay, waxay ka qayb qaadan kartaa qofkii lahaa inaad la raadiso.
Qofkii lahaa in lala raadiyana waa waajib, sooma? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Marka inaad weelka ay ku jirto iyo waxa ay ku xiran tahay inaad si fiican u aqoonsato waa waajib. Icrif marka aqoonso, cifaasahaa, kiishka iyo waxa ay ku jirto aqoonso, si fiican u garo midabkiisa siduu u yaallo. Wa wikaa'ahaa, ningaxeeda waxa afka kaga xiran asagana aqoonso. Uma kadibna carifhaa, yahdi oo haybaari, sanatan, sanad dhan, sanad badan, meelaha maxaafisha iyo meelaha laiskugu imaado, meelaha ka yahdi. Warbaadiyay ka maqan tahay, yani yahdi wey. Haddii haddoo kale waxaa la helay maalan telefishinno iyo idaacado iyo waxa weeyaan social media iyo meelahaasaad ku faafin, meelahaasaad ku faafin iyo baadida aad ku sheegi. Hadda meelo maxaafil iyo waxa haddaa jirin, meelahaasoo kalaad isticmaali. Fain jaaa, hadduu yimaado, saaxibuhaa, saaxibkeeda hadduu yimaado, facdihi sii, facdihaa sii. Wailaa, hadduu imaan waayo, soo maaha, fasha'nuka bihaa, fasha'nuka, xaalkaada, bihaa ayada wey, adigaa iskale wey, waad yeelan. Yacni shayga aad qaaday haddii sanad aad yahdido oo wax kaa soo sheegto aad wayso, adigaa iskale wey, adigaa qaadanayaa. Laakiin waa inaad sanad yahdido way, sanad waa inaad yahdido. Haddii marka culimada waxay isweydiiyeen yahdigaas iyo waxa aad ku bixisay ee kharaj ku baxahayo, maalan idaacad baa tiri ha laga yahdiyo, idaacaddii lacag bay kaa rabto, ama telefishin baad geysay, waxaa tiri ha laga yahdiyo, kharaj baa ku baxay. Ama waxaa weeye meel yani maxfaloo laiskugu imaanaya aad rabtaa inaad ka yahdiyo, meesha waxay kugu kaliftay kharaj, aadideedii iyo kasoo noqoshadeedii kharaj bay kugu kaliftay. Kharajka ayaa laga qaaday bay culimmada isweydiiyeen. Qaar waxay dhaheen asagaa bixin, asagan laftiis unbaa kharajka bixin. Waxaa yeelay haddii ciddi lahayd uu waayo, soo asaga ma qaadanahayo? Algunmu bilgurmi bay dhaheen. Saas daraaddeed kharajka asagaa bixin. Qaarna waxay leeyihin waa siday u badan yihiine, haddii ciddi lahayd la helo kharajka iyadaa laga qaadi. Waana sida raajixa wey. Haddii ciddi lahayd la helo asagaa bixinaya, oo ninkii xoolahaa lahaa yaa wixii kharajka iyo hadinteeda ku baxana ayaa bixinaya. Qaala wuxuu yidhi: fadaalatu lghanami, ariga baadidiisa ka waran, ariga baadidiisa ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hiya, ariga, laka, adigay kuu sugnaatay, aw liakhiika, ama walaalkaada ay kasoo dhuntaa iska leh, aw lidi'bi, ama bahal baa cunaya. Marka ariga ha ka tegina, qaad. Ari haddaad aragto baadidiisa qabo, waxaa yeelay ariga waa daciif, ama adiga gacantaada uu ku jiri karaa, ama ninkii walaalkaada uu ka soo dhumaa heli, ama waxa weeye dhurwaabaa cuni. Marka dhurwaa intuu cun lahaa adi qaad wey maleed. Marka maxaa laga wadaa? Haddaad qaaddo asagina sanad baad yahdin, sanad baad sheegsheegi ood yahdin iyo waxa weye yahdin. Haddaad wayso sooma xoolahaaduu ka mid adigaa qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: fadaalatu libil, geela baadidiisa ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa laka walaha, adiga geel maxaa idiin dhexeeya? Maxaa baadi geel ka rabtaa? Falahaa macaha, maceeda waxaa ahaada siqaa'uhaa, sibraarkeeda. Calool weyn bay leedahay, biyihii bay ka dhargi, intaasoo beri bay kaga maarmi biyo oo caloosha ay biyaha ku qaadatay. Waa sibraar buu u yahay, waa weel ay buuxsatay. Macaha siqaa'uhaa, sibraarkeedii bay wadataa, waxidaa'uhaa, kabaheedana way wadataa. Cagtaa weyn bay leedahay, wataa way iska soconaysa. Taridulmaa, biyahay iskaga aroori, wa ta'kulu shajar, geedahana way cunaysaa, xataa yalqaahaa rabbuhaa, ninkii iska lahaa ilaa uu la kulmo. Iska daa geela wey, waxba ha qaban geela. Waxaa waye asaga xayawaanaadka yaryarka wuu iska celin karaa, xayawaanaadka yaryarka ah wuu iska celin karaa. Dhurwaa iyo waxan yani waxa weye ma dili karaan. Saa daraaddeed qofkii lahaa ilaa uu oga imaado meelihii ha iska joogo, meeshii ha iska joogo, meeshii ha ugu soo hagaago qofkii wey. Lakin culimada waxay leeyihiin haddii dhaqankii isbedelo ama meesha geela aad ku aragtay uu joogo xayawaanaad geela dili karo, sidii libaaxa oo kalaa jooga, ama ma ahayn dhurwaagii horaan aan geela dili jirin yaaba hadda dhurwaagii baa dilahaya, ama ma ahayn lusuus iyo tuugaa soo badatay, hadday xaaladahaasoo kale imaadaan xukunka uu isbedeliyo. Markaa geela waad qaban, waad hayni intii walaalka uu kaaga imaanayo oo ood ka helayso. Saasay leeyihin. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidka isku waafaqeen. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Zayd ibnu Khaalid, qaala rasuul lah ilahi wuxuu yidhi sallam: man aawa, qofkii soo dumo, Daallatan, baadi qofkii soo dumo oo soo qaado, fa huwa daallun, asagaa baadi ah, maa lam yucarifhaa, hadduusan haybaarin. Rawahu Muslim baa weriyey. Qof baa baadi qaaday. Muxuu u qaaday? Wuxuu rabaa inuu tamallukobo, inuu iska mulkiyo, asagoon yahdinin oon dhihin yaalehe yaalehe aan dhihin buu rabaa inuu iska qaato. Waa baadi ninkaa, waa baadi uu baadiyeysay, baadi buu ku sugan yahay. Maxaa yeelay xoolahan waa xoolo muslim, xoolo muslim weeye. Xoolaha muslimkana yacni waxa weeyaan si ay kugu xalaaloobahayaan ma leh. Hadday baadi yihiinoo baadi aad ku qaadana, waxaa la rabaa inaad sanad yahdido. Sanad kadib yaad yeelanaysaa, sanad kadib aad qaadanaysaa. Marka laakiin ninkii iska qaato, markuu qaadanayba aad iska qaadatid oo aad yahdidid ma lehe, aad qaadatid, waa baadi ninkaas. Nabiga alayh salat salaam, xadiid kaleo Nasaa-i iyo Imaam Axmed ay soo saareen, nabiga wuxuu yidhi: "Daallatu lmu'min xarqatu naar." Qofka mu'minka ah baadidiisa waa dab, dab way buu yidhi, dab lagu gubanahayo waay, dab lagu. Ninka iska qaato oo inuusan yahdinin rabo iska kaxaysto, Ilaahay baa ii soo xareeyey, xoola ducaa aan helo, xoolo iska socdaan baa isoo galeen, ma yahdin rabo, wuu iska qaatay, waa xarqatu naar waay. Marka waa baadi qofka noocaasa oo baadi iyo waxa weeyaan wax baadi oo soo gala aan yahdin rabin iska qaadan rabo, waa qof waxa weye baadi ah oo dhulunsan way. وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال، عياض بن حمار wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: من وجد, qofkii helo, لقطة, baadi ninkii helo dhulka ku dhacday, فليشهد, ha marqaati geliyo, ذوي عدل, laba qof oo caadiliina ha marqaati geliyo, وليحفظ, hana xifdiyo, عفاصها, weelka ay ku jirta iyo kiishka iyo ووكاءها, xariga afka kaga xiran. Uma kadibna laa yaktum, yuusan qarinin, walaa yugayib, yuusan maqnaysiininoo meelihii laga waxa weeye yuusan ka maqnaysiinin. Fain jaaa rabbuha, ninkii iska lahaa hadduu yimaado, fa huwa axaqu biha, asagaa u xaqnimo badan, asagaa u xaqnimo badan. Haddii waxa weye ninkii lahaa maalin uu u yimaado, asagaa mudan. Wailaa, hadduu ninkii lahaa la waayo, soo maaha, fa huwa maalullah, waa xoolihii Ilaahay, yu'tiihi, Ilaahay wuu siin, man yashaau, cidduu rabo. Adaa lagu siiyey. Marka haddii xoolahaas yacni ciddii lahayd aad waayso, sanad dhan baad yahdinaysay, waa maalullaahi yu'tiihi man yashaa, adaa mulkinaysa, adaa mulkinaysaa. Culimada jumhuurta marka waxay qabtaa qofka haddii xoola iyo intuu qaado baadi, sanad intuu yahdiyo uu waayo ciddii lahaa, inuu mulkinahayo qofka, ama hani ha ahaado ama faqiir ha ahaado. Abu Xaniifa asaga kala qaaday, wuxuu yidhi waa la kala qaadi. Hadduu qofkan xoolaha qaade uu yahay hani, ma mulkinayo, ma mulkin karo, laakiin hadduu yahay faqiir wuu mulkinaya. Xagee waxaa u kala qaad baa la yidhi, tafriiqa iyo daliilka inteed ka keentay? Wuxuu yidhi waxaa la dhahay fa huwa maalullaahi baa la dhahay. Maalullaahina waxaa ku xaqnimo badan fuqarada iyo masaakiinta baa ku xaqnimo badan, dadkaasaa iskale, dadka baahan ee danta u hayso dadkaasaa iskale. Laakiin tafriiqa daliil ma leh, tafriiqa Abu Xaniifa daliil ma leh. Haddii qofka intuu qaado shay waxa weeyaan maal ah uu yahdiyo oo sanad dhan uu yahdinayo uu waayo, asmaalullahi yu'tii man yashaau. Rawahu Axmed xadiidka wariya walarbaca ila Tirmidi wasaxaxahu, arbacadu ku jiraa Tirmidi, walarbacatu ila Tirmidi wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Walarbacatu ila Tirmidi, waxa Tirmidi mooyaane arbacada way wariyeen, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabnu Xibbaan. وعن عبد الرحمن بن عثمان التيمي رضي الله عنه أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم نهى, wuxuu reebay, can luqadati alxaaj, xaajiga baadidiisa qaadideeduu reebay nabiga calayh salatu wasalaam. Rawahu Muslim baa wariyey. Yani qofka xaajiga ah wixii ka lumay in la qaado nabiga wuu reebay sal slam. Haddii xaajiga baadidiisa xaramkana way ku dhumi kartaa, meelaan xaram ahaynna way ku dhumi kartaa. Culimada marka waxay dhaheen luqadat alxaaj waxaa laga wadaa luqadat alxaram, wixii xaramka ku dhume, wixii baadi ah ee xaramka Maka aad ku aragto inaadan qaadi karin. Maxaa yeele nabiga calayh salatu salaam waa kii lahaa: walaa yaxilu luqadatuhaa ilaa limucarif, walaa waxa weeyaan ya'khudu saaqitatuhaa ilaa limunshid. Mako baadideeda ma qaado ilaa qof yahdin rabo mooyaane. Oo baadi oo dhan soo looma qaado in la yahdiyo? Baadi oo dhan waxaa loo qaadaa in la yahdiyo, sooma? Inaad ciddii lahayd la raadisaad u qaadi. Middii Maka waxay kaga duwan tahay ayada Maka baadideeda haddaad qaado, weligaa waa inaad yahaydo. Ilaan baadida kale hadda waxaan soo marnay, haddii aad qaado oo sanad yahdido oo aad waayso, inaad adiga lahaanayso, sooma? Laakiin baadidii Maka lama yeesho iyada. Baadida Maka laguma yeelanahayo, xataa sanad haddaad yahdido lama yeelanahayo, weligeed waa inaad hayso. Marka laba mid, yani waxaa uun inaad iska dhaafto, inaad iska dhaafto oo aadan isku qaadin, iyo inaad weligaa yahdida, inaad weligaa yahdida waayo. Marka baadida Maka taallo haddaad qaaddo, waxay noqonaysaa inaad weligeed yahdido. Haddii kale ha isku qaadin, iskaga carar. Wax Maka yaallo oo dhul yaallo haddaad aragto, ka carar. Laakiin hadda waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano mafquudaat alxaram. Mafquudaat alxaram idaarad dhan baa loo sameeyey oo xaramka raacsan. Mafquudaat alxaram, xaramka wixii ku dhumo haddaad ka meel ka soo qaaddo, meeshaasaad geyn. Xaajiga iyo xujaydana markuu wax ka dhumo, meelahaasay tegayaan, waxaasaa iga maqan, waxaas meeshaasaa marka laga siin. Dad waxdii wax fahansan ay yihiin, waxa way meesha mafquudaadku aadi, meesha mafquudaadkii halkaasaa marka yaa laga siinaya, yaa laga siinaya. Marka haddaadan aqoonin meeshaasna aadan aqoonin, wax Maka yaallo oo baadiha isku qaadin. Maxaa yeele berri waa socotaa, waad noqonaysaa, xujaydana dhanna way kala tegaysaa. Marka haddaad qaaddo, wixii wuxuu noqonayaa marka wax waxa weeyaan mushkilad kuga ah uu noqonaya. Marka luqadatulxaaj ama xaramka Maka waxa yaallo lama qaado oo baadi ah. Waxay kaga duwan tahay baadida kale. Baadida kale markaad qaaddo oo sanad yahay waad yeelan, laakiin Maka iyada lama yeelan karo. وعن مقدام بن معدي كرب رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi, qaala rasuul llahi, wuxuu yidhi: laa alaa hooyaay, laa yaxilu, xalaal ma aha, duu naabin, mid mici u saaxiib ah oo min asibaaci, dugaagga ah. Waxyaabahan dugaagga ah wixii mici leh oo micidiisa ku ugaarto, hilibkiisa ma bannaano, lama cun karo. Wax walba oo mici leh oo micidiisa ku ugaarto lama cun karo, ilaa dhurwaa. Dhurwaa asaga waa laga soo reebay, ila dabuc. Waan mari doonaa kitaabul atcimaan ku mari doonaae, asaga dhurwaa kuma jiro. Micidiisu ku ugaartaa, haddana waa xalaal, asaga waa la cun karaa. Xadiid baa soo reebay, xadiid baa asaga soo reebay. Marka wixii waxaa weeye mici leh lama cun karo ilaa dhurwaa. Dhurwaa xadiid baa asaga soo reebay, dhurwaa wey. Waxaan kaloo xadiid kale uu sheegay wa mikhlabin min adayr, wixii asagana ciddi leh oo shimbiraha ah ee ciddidiisa ku ugaarto, ciddidiisa ku ugaarto, asagana lama cun karo hilibkiisa. Waxaan kaloo asagana xalaal ahayn walalximaaru alahliy, walalximaari alahliy, dameerkan dameer faro, dameerka ahliga ah ee dadka ay isticmaalaan, dameerkan duurka joogo ma aha, midkan dadka ay dhaqdaan, asagana xalaal ma aha. Waxaan kaloo xalaal ahayn wala luqadatu, baadi, min maali mucaahidin, gaal muslimiinta ballan kula jiro xoolo baadiyoo ka dhaceen oo baadiya ka dhumeen, ayagana xalaal ma aha, ilaa an yastagniya canha, inuuba ka maarmo mooyaane. Rawaahu waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyay. Mucaahadka waxaa la dhahaa waa gaal aad ballan ku jirtaan, idinkii muslimiintii ballan baa idinka dhexeeya. Xoolihiisa xalaal kuma aha, xoolihiisa xaaraan bay kaa yihiin, xaaraan bay kaa yihiin. Hadda Soomaalidii dibadaha aaday yaa waxay samaynayaan, xoolihii gaalada bay iska dhacayaan. Wuu dhici supermarket buu geli, gub buu ka dhigi eber. Maxaa? Maraykan xarbi baan kula jirnaa, dagaal baan kula jirnaa. Gaalka xarbigana xoolihiis waa ii bannaan yihiin. Xarbiga laguu sheegaya, dagaalka idinka dhaxeeyo, waa inaad is og tihiin gaalka. Gaalka waad is og tihiin. Dagaal baa naga dhaxeeya, waka ani xaggaa taagan, dadna xagguu taagan. Laakiin gaal intaad waddankiisa oogu tagtay oo uu ku siiyey waxaa weeye deganaasho iyo citizen uu ku siiyey iyo waxa maaragtay sharciyad ku siiyey, aad ku dhex nooshahay, inaad xoolihiisa iyo wixiisa intaad dhacdo aad tira waa xarbi, waa wax Soomaali lagu arka, waxaas Soomaali lagu arka wey. Xoolihiisi iyo bangiyadiisi baa loo dhici gab. Maxaa? Maraykan waa xarbi wey, Ciraaq buu laaynahayaa oo kan uu laaya ka muslimiinta dagaal kula jira. War adi bannaankaa istaagteed ha ku arkay inuu cadow tahay. Ilan waxaa yeelay gaalka muslimiinta qaarna dagaal wuu kula jiri karaa, qaarna heshiis wuu kula jiri karaa. Way dhici kartaa, yani muslimiinta qayb ka mid hadduu la dagaalamayo, qayb kaloo ballan kula jirtana way jiri karaan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Abubasiir Sulxulxudaybiya markuu reer Quraysheed uu la galay heshiiska la galay, Abubasiir iyo kooxdiisa duurkay reer Quraysheed u galeen, way laynahayeen, dagaal baa ka dhexeeyey, ilaa markii dambe ay nabiga u soo cabtaan, ay dhahaan: "Nimankan waan daynaynaa, waxba uma haysanayna, adiga ha ku imaadaan." Soo ma ahayn? Marka nabiga xagga ballan buu kala jiraa, qoladaa kaloo muslimiintana way la dagaalamayaan. Marka gaalka cahdigiisa iyo ballankiisa wuu tajazu'i karaa, oo muslimiinta qaybna xarbi buu ku noqon karaa, qaybna wuxuu ku noqon karaa mucaahad. Marka adigii sharcigiisa iyo kibaadhihiisa haystay oo dhex joogay inaad tiraahdo waxa weeyaan waa xarbi, xoolihiisii baan qaadan, waxa wax jira ma aha, waxa wax jira ma aha. Marka xadiidku wuxuu leeyahay gaal mucaahada xoolihiisa ma bannaano ilaa an yastaqniya canha, inuu ka maarmo mooyaane. Asaga hadduu iskaga maarmo oo iska dhaafo waad qaadan kartaa. Oo xataa muslimka, xataa qofka muslimka ah xoolihiisa hadduu ka maarmo, iska dhaafo, oo waxa weeyaan uu ka samro, iska dhaafo, adiga waad qaadan kartaa. Maalan maxaa lamid eh? Maalan waxaa lamid ah nin baa sac ka fadhiistay, sac baa ka fadhiistay, sici buu qaadi waayo, wuu kar waayo, dhinac walba intuu ku dayay buu iska dhaafay, iska dhaafay, wuu ka samray. Adiga waa u imaatee, sici baa daawo la dhacda ee cuntaad siisay ee waad kacsatay. Sac yaale adaa ilaa an yastaqniya canha wey, ilaa an yastaqniya canha wey. Marka waxaa weeye muslimka xataa waa saa gaalkii. Marka xoolihiisa ninka mucaahadka ee muslimka ah, yani gaalka mucaahadka ah xoolihiisa ma banaano ilaa an yastaqniya canha, inuu ka deeqtoomo mooyaane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun baa wariyey. Kitaabu alfaraa'id. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.